Ku nool magaalada Jowhar ayaa waxa ay maamulka Hirshabeelle ka dalbadeen in ay u sameeyaan biyo xireeno si ay uga gaashaantaan fatahaadaha webiga Shabeelle. Liibaan Laki ayaa warkan waxa uu kasoo diray magaalada Jowhar.
Iyadoo webiga Shabeelle xilligan guud ahaan in biyihiisu ay aada u yar yihiin, haddana qaybta uu ka maro magaalada Jowhar ayaa waxaa lagu arkayaa carratuur webiga dhexdiisa ah, taasoo markii webiga uu biyo keeno laga cabsi qabo inuu fatahaad ka sameeyo magaalada Jowhar iyo deegaanada ku dhow dhow. Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka codsaday in dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar in carri bixin lagu sameeyo webiga dhexdiisa si ay u yaraato fatahaadaha ku soo noqnoqda webiga Shabeelle.
Waxaan joognaa hubigii weynaa ee Hubi Shabeelle, gaar ahaan qaybta Xiintoyda oo ku taalo gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar, Hirshabeelle. Haddii aan nahay bulshada ku nool degmada Jowhar, magaalo madaxda Hirshabeelle, waxaan macnaha aad dowladda uga codsanaynaa, maamulka maamul goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka, dowladda dhexe. Hubiga waa ujeediin qaabkiisa sidaas yahay. Waxaas halis u yahay macnaha fatahaado xilliyada waqtigaanoo kaleenta marka oraxeedka sidaanoo kale oo loo gaaro. Waxaa dhaci jirtay waqti hore, waqtiyadii dowladda kacaanka, waxaa laga qaban jiray howl aad u fara badanaa laga qaban jiray. Hadda waqtiyadii dowladdii kacaanka markii burburtay kadib, waxaa dhacday hubiyadii macnaha khatar badan, cudur badan inay macnaha ay magaaladii meel walba, baled iyo baadiyo ay ku faafaan. Bulshadii maadaama aad tihiin inaa dowladdii inayn wax noo qabo doonto, intaasaan ku codsaninahay insha Allahu tacaala.
Webigan in ciidda laga saaro, Ilaahay kuma darnaado, wixii sida geesaha misena tuulooyinka misena xaafadahan Kulmisoo kale, meelaha oo fatahaadda iyo waxyaabahaas oo ka keenayana in laga habeeyo. Maxaa laga habey karaa marka? Shay marka uu culus yahay, haddaa hal dhinac adiga ka qabatid, kaligaa iskuma dayi kartid in aad qaaddo, laakiin wuxuu ku wanaagsan yahay qof kuu garbiya haddii aad hesho, waa muhiim, shaygaas waad qaban kartaa. Anaga dad wax ma ka rabno inay waxna siiyaan, arsaaq Ilaahay ayaa noo hayo. Reer Jowhar nala yidhaaha, dalag baan tabcanaa, beero baan tabcanaa, laakiin waxaan rabnaa garab qabasho. Garab qabashadana ma aha wax aan cunna in nala siiyo, ee garab qabashada waxay tahay webigan ciidda ka buuxo, rafaadka ku sugan, dhibka ku sugan. Haddana maanta la leeyahay macnaha alxamdulilah, sida Jowhar waxay yeeshatay madaxweyne way yeeshatay nala leeyahay. Marka ilmaha haddii ay ooyaan, waxay ku khasban yihiin aabbahooda in uu shibiyo. Marka maanta waxaan jecelnahay, Ilaahay kuma darnaado, dadkan meeshaan ku jiro beriga haddii ay barakacaan misena webiga uu ku fataho dhankan iyo Kulmis haddin kaga hadlo, beriga qof keligiisa marka uu kugu ooyo, biil waad sii kartaa oo wax waad u qaban kartaa. Shacab isqaba haddii ay kugu soo ooyaan, wax uma tara karto, waxna uma qaban karto. Balaayada in ay imaanin ayaa laga qabtaa. Marka balaayadana markay badato, waxaa lagu kasaa dhibaatay keentaa. Dhibaatadaasna anagana waana saameynaysaa, beriga dadka mas'uuliyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ka ah, Hirshabeellena way saameynaysaa. Maadaama webiga aan ku rafaadsannahay, in naloo sheego misena maxay dhahan nii xusuusino in qalad aynugu ahayd oo in aad idinka issoo xilqaantaan ay ahayd. Haddana maanta waxaan idin sheegaynay howl aad idinka mudantihiin in aad qabataan. Xitaa haddii aad awood u weynin, hataa waxaan idinku haynay xoog anagaa reer Joor aan iskugu soo maquuninayno, oolaadayna, xaasaskayna, walaalahayna meel walbay joogaan anagaa keysanayno, ciidda anagaa ka saaranayno, laakiin waa in aan garab idinka helnaa.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Xayfow, ayaa iyadana dhankeeda ka hadashay.
Maanta waxaan soo booqannay webiga Maro, gobolka Shabeellaha Dhexe, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, ilaa iyo Hiiraan ilaa iyo Balcad. Wuxuu taagan yahay xaaladan oo haddeertaan biyihii waa ku gursan yihiin. Waxaan ognahay fatahaadaha soo laalaabtay inay sabab u yihiin webiga oo haddeer aad arkaysaan dhulka la siman oo u baahan caratuur in loo sameeyo, maadaama annaga aan nahay bulshadii oo deegaankan haddii barakac u yimaadana waxa barakacaya dadkii deegaanka ay yihiin. Waan ognahay fatahaadaha saameynta ay ku yeesheen Hirshabeelle, hadday noqon lahayd Beledweyne iyo hadday noqon lahayd Jowhar iyo Balcad. Marka waxaa la rabaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo cid kasta ee barnaamijkan ka shaqaynayso, waxaa loo baahan yahay xilliga ugu fiican ee laga shaqayn lahaa haddii shaqo qaran la qabanayo oy muhiimad ay tahay webigan soo fatahayo mar walbana dhibaato u geysanaya shacabka Hirshabeelle. Waxaan ognahay dad masaakiina aan caawa inay dabka shitaan, biri subaxdii aan shida karin, inay ku baaba'ayaan oo guryahooda ay ku baaba'ayaan, ay qaxooti iyo rafaad ay marayaan. Marka bulshada ayadana bulshada naftirkooda qayb muhiim ah waay, hadday noqon lahayd ganacsato. Annaga dhallinyaradii gobolka Shabeellaha Dhexaan nahay, waxaan ka qaadanaynaa kaalinteenna oo ah maanta inaan indhe indheena u imaanay iyo intii karaamkeena aan ka qaadanaynaa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban.
Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.